Way dhaleen naaskoogaan ku soo ababay oo laftayda iyo dhiiggaygu uu ku soo koray. Waxaa kaa muuqata inan gumeednima kaa muuqato, wallaahi Faahiyow. Daarunad waad u furto, markaasaad ku urursatay maxas aan caqli badan lahayn ood ka caqli badisay adigu. Waxaad ku shubtay fayrus xumaan ah oo Gadabursi dhexdiisa ah. Dad badan oo tolkaa ihina kaamay filayntaa, kaamay filayn. Meeshaa meel ka fog baa lagaa filay. Ma la odhan karaa, Faahiyow, buurtii aad saarayd iyo sidii laguu arkayey waad ka soo siibato, dhulkaa taallaa, dhooqo dhooqaad ku dhex jirtaa. Waxaad u baahan tahay in lagaa soo saaro hadday caqliga garasha kugu jirto. Hadduu caqligu kaa tego oo mataqaanaa de aad isku dardarsantayna, waanu kuu ducaynayna annagu, Allah iyo hadig baan ku odhanayna. Laakiinse muhiimadda ugu weyni waxaa weeye, waar goobaannimadu iyo dhiigga Gadabursi inaad u dagaalantahay kuma xidhna reerkaaga, shakhsiyadaaday ku xidhantay, shakhsiyaddaada ayay ku xidhantay. Reerka la yidhaha Jibriil Yoonisna reer waa la necab yahay iyo waa la caayay wax ku noqon kara maaha. Waa reer dhabar leh oo ballaadhan, dulqaadna u leh wax kastoo tolkood kaga yimaada, awalna hormuud u ahaa. Marka dhiiqada burushka xaar kale ee tolka marisay Ka daba
Kamaynu hadlin. Eega, eega, wareeg, war meeshan kagamaynu hadlin. Jibriil Yoonis baa la caayay iyo lama caayay.
Million times baad ka hadashay, million times. Ku soconniyo, kulle adkaysan maysa, ku soconniyo, ku soco, ku soco.
Eeg, aniyo aan isfahano, aniyo waxaan waa
Hadalkan nuxurkiisa iyo nafta le Haddaad rabto.
ilmaade reer, eeg, eeg. In adeer mastarnugneero aan isfahano. War waxaan waa tuumbaraacad wadaan. War haddii Jibriil Yoonis caydiisa hadduuba caayaya ciiltire, war meeshan adeer reeran isfahano. War soo qadiyad ma rabtaan? War soo qadiyad ma rabtaan? War soo Gadabuusinu maamul goboleed yeesho ma rabtaan? War adeer reeraad tihiine, orda reerihiinnii ku noqdo, ciidan soo kaxaystaniyo markaa ii yimaada aniga. Intaanad faataabugta wadaan iyo huhaada aad wadaan, adeer reyaal waxuma samayn kartaan.
Saxeed ma adaan dagaal kugula jirna annagu ilayn?
War yaa Ilaahay
Waxa iminkaan ka hadlaynay nimankan iyo doorkee dhulkii dhacaye.
War dhiyow, dhegeyso, war dhegeysta, war haddana waan ku celin, war waan ku celin haddana, war waan ku celin.
Faahiyow, kuwa Badan baa jiro oo SNM inay addoon u noqdaan raalli ka noqday 32 sannadood. Maaha adigu haddaabad bilowdee, 32 sannadood raalli ka ahaa addoonnimo. Haddaad noqonayso addoon, annagu kuguma haysana, bal laakiinse fadlan fayriska aad faafinayso.
Haddana aan ku celiyo. War dhegeysta, war haddana waan ku celini, war haddana waan ku celin. War aniga ninaad afkayga hayn kartaan miihi. War dhulkan aad ka hadlaysaan anaa degan. Nebiga ku salliya ood waalintii baan u malanaya inaa waswaas shaydaanka iska naara. Shayaadiin bay idin jirta. Waryaa dhegeysta, waryaada dhegeysta, waryaada dhegeysta, war dhegeysta, war dhegeysta. War gobolka Awdaleed ka hadlaysaan nin degaan ahee, haddaad rabtaan inaad xoraysaan oon ini raaco, adeer reyaal ciidan ma keenaysaan? Ciidan ma haysan? War qabiilo jira ma tihiinoo ciidan keeni karaa?
Ciltiro, yar hadallo, yar hadallo.
Qabiilo ma tihiin, ciidan ma keeni kartaan?
Waxaan u qaybinayaa codka, waxaan u qaybinayaa codka.
De iska daaya, eega, midaanan u diidanahay waxa weeyaan, anu midaan diidanahay waxa weeyaan nin aanan reerkiisu ciidan keenayn, oona caaqiladiisii keenayn, oona dhalinyartiisii imanayn, oona rabin inuu ka dagaalamo gobolkan, oona reerkoogu diyaar u ahayn inuu yimaado inuu dagaalamo, baa aniga raba inuu ijuqajuqeey. War aniga ma juqajuqeyn.
Dhegeystaan aan kula hadlay inaadeerow, inaadeerow.
Warka keena reerihiinni, keena ciidankiinii, keena, ma keeni kartaan?
Joy iigal, inaad dhegeyso kadaa adigu baashan eeg hadda aad jebinaysa ee aad reerkii ka dhigaysa in la neceb yahay. Reerkan lama nebcaa, laakiin adigu propagandada wadataa.
Reerkani reer la nici kara maaha, waa reer ballaaran. Waryaa, addoon haddaad adigu noqonayso, bax, go, go to ido. But laakiinse dhegayso, Jibriilos waa reer ballaaran, mana aha reer la nici karo. Reer nin nacay uu wax yeeli kara maaha, nin caayay reer wax yeeli kara maaha. Waa reer
Haddana waan inigu celini. Eega, haddana waan inigu celin. War dhegeysta, war dhegeysta, war dhegeysta.
Nimanka dhaa ii kadi, fadlan iyo kadi, fadlan iyo kadi.
In adeero inaad sabuuradda wax ku qoraya ku mashquulini.
Maya walaal, kelmadun baan rabay inaan u sheego, kelmadun baan rabay inaan u sheego.
qodobka muhiimadda aan qaadano.
Waa nimanka dhaa Galab Diirshe, adeerow, Galab Diirshe annaga waa gob naga mid ah, waa niman xabad kulul, waa niman hormuud ah.
Waa niman mataqa weliba gadabursiga weliba gadabursiga kale Weliba gadabur
Eeg, waniyow ragga war reerkaa waa la yaqaanaa. War reerkaa waa la yaqaanaa. Inankan dhalinyartaa inaga daa, inankan dhalinyartaa inaga daa. Qodobka muhiimka aan ka hadalno.
Dabeeca waa dabeeca waa ree Axmed.
War qodobka muhiimka waxa weyn Anu qolka waan soo galay. War anu qolka waan soo galay.
Seediyaasha weeye weliba Adiga dabeecoy waa seediyaasha reer gadabursi.
Waa inaan ka aamusnaa.
Marka ka xisho inaad uma ogolin
Anu anu ciiltire waxaan dhihi lahaa ciiltirow, anu ciiltiraan u sheegaya, ciiltirow, inaana been laysku sheegin, beenna layskula dhuuqin.
Haye, ku soco.
Gadabuursi waa la yaqaanaa, Gadabuursi waa la yaqaanaa, waa Habar Cafaan, waa Maxamed Case, waa Makaahiil. Nimankeennan Makaahiilkow waynu isnaqaanaa, waxba inaynu isku dabaala joogtayn. Adeerow, habeen habeen baan ku dhahay, hal saac deegaan reer Nuur ciidanna lagama sameynayo, diyaarna reer Nuur uma aha. Adiguna waxaa tahay Etoobiyaan, labada nin ee kula saaran ee ugaasadiina waad Etoobiyaano, deegaankiinana ciidan ma samaynaysaan, diyaarna uma tiidina halgan aad gobolka Awdal ka gashaan.
Faayo, adigu ma Soomaali baa tahay? Gogti baad ka timid inadeero, gogti baad Weliba Faayo sogsogley baad ku dhalatay adigu, sogsogley oo gogti ka shisheysay.
Dee aan dhamaysto. Dee aan dee aan dhamaysto, dee aan dhamaysto, dee aan dhamaysto, dee aan dhamaysto. Xaqiiq baynu ku wada hadlaynaa.
Dee maya.
Dee waxa xaqiiqdaan rabnaa.
Waryaa, in dhegeyso.
Dee ma hadalnaa mise waan aamusnaa?
Waan sognahay In adeer dahay labadeenu Qolyaha kale Boorama degan haynagu caayin.
Dee maan aamusnaa? Dee Hadda waxaynu ka hadalnay juqraafi. Dee hadda waxaynu ka hadalnay waa reality-ga ka hadalnay.
Haya, adigu hadal hadalka ka hadh inaad faahiyo qaado insha Allah, kadibna waxa waan qaybinaynaa.
Okay. Okay, hadalku meeshiisuu degaa. War nimankaa reer Nuur ee gobolka Awdal degan, war hal saac meelay ciidan ku diyaariyeenna ma joogaan, diyaarna uma aha reer Nuur inuu ciidan sameeyo halgan galo. Taasi waa qodob. Maxamed Casana diyaar uma aha inuu ciidan sameeyo halgan galo. Habar Cafaana diyaar uma aha. Makaahil baa soo haray, soo maaha? War nimankiinan joogaa Etoobiya, Aada Yonise, Makaleeriya, Bahabar Cabdiliya, Celilowna, adeer diyaar uma tiina dagaal nala gashaanad noo hiilisaan, because inima hayna ciidan, inigama hayna dhaqdhaqaaq. Adeerow, nimankaygan Jibriil Yoonis, Jibriil Yoonis oo aad ka xanaaqdaan bay reer Diduubnimadan iniin foolibaniyo. Oo nimankaygan reer Diduub ee degmada Boorama Saylac degan looma dabaala joogteyn karo. Dagaalna waa naqaanaa wuxuu yahay, nabadna waa naqaanaa waxay tahay. Haddaad rabtaan inaa halgan la galo, adeer reyaal noo keena macnihii halganka lagu gelaya, inaguna hogaamiyo ciidan noo ciidan Jibriil Yoonis horta qorta, si kalaaba nigu dhigiba. So waxaad ka hadlaysaan soo maa? Orda ciidanka Jibriil Yoonis qorta oo dagaal gala. Orda Jibriil Yoonis ciidan ka dhigto, dagaal gala. Ma samayn kartaan.
Waa si fiican, waa si fiican, laakiinse mid ogow, mid ogow, Faayo.
Ee maxaan ogaadaa?
Mid ogow, idhegeyso, mid ogow. Waxa weeyaan, eeg, marka ay noqoto hiil, Gadabuursoo dhan baa diyaar u ah, runta markaynu isku sheegno, laakiinse adigu idhegeyso, war maqal.
Anigu laakiinse anigu laakiinse anigu laakiinse TikTok inaga dhegeysanaya qadiyadee.
War Nuur, war idhegeyso, Nuur. Nuur, Nuur waa yaraankii Yoonis wey, Nuur.
Ee kalku haddana ee kalku haddana ila aade.
Nuur Habarwa. Laakiinse inaadeerow sibaad ku taagan tahay adiga jeer waxaad tiraa reer Nuur diyaar uma aha, reer Nuur diyaar uma aha.
Munaafaq.
War reer Nuur waa niman xuduud degan wey.
Markaysaa ee waa kaa bilaabay markaysaa durba wuxuu rabaa inuu reer Nuur iyo Aadi inuu reer Nuur waka waka reer Nuur iyo wuxuu isku dirayaa ma arkaysaan?
Reer Nuur soo yaa la yaqaan. Waa niman xuduud degan
Reer Nuur iyo Jibriil Yoonis waad isku diraya. War adeer, makeeleerata nimanka waa niman ilmo Yoonis, waa niman
War mudgala, war maaha
War munaafaq baa tahay saaxiib, wallaahi bilaahi tallaahi.
Fayo mudgal, war maaha wax yar.
Gobolka Awdal Gobolka Awdal kelmadaysa kusoo gebagabeynaya, meesha u dhimantaan idiin sheegi, gobolka Awdal qofka in yar.
Dhegeysta, aan midii sheego, ilma adeerayaal, Ilaah baa idinku dhaarshay, horta inaan runta isu sheegno aad bay u qurux badan tahay. Ninkan iminka horta waynu garnaqsana, qof kastaaba waa garnaqsanaya. Nin kastoo garnaqsanayo, ilma adeerayaal, gartaada iyo ragnimadaada iyo halka ay ka dhaqaaqi leedahay bahashu in aad runta u sheegto wax ka qurux badan ma jirto. Inaan been isu sheegno maaha oo aynu waxaan kulma taqaanaa been isu wada sheegno.
Niyow.
Faahiyo.
Niyow, inadeerow, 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 hadda reer Nuur maan caayin mana aflagaadeen. Waxaan dhahay reer Nuur deegaankaa uu joogo saacad ciidankuma samayn karo. Sabab waa nin deegaan degan, frontliner oo nimankaa idoorkiisu xigaan, dhaqdhaqaaq kastoo military oo laga sameeyo waa la arkayaa. Ninkana wuxuu ihi mar kasta reer Nuur baad necebtay. War anu meesha ay ugu xuntayn ini gaadhsiinaa, gobolka anaa mulkigiisa iskale, dhagaha fura, axaanan anigu rabinna kama shaqaynayo. And I am Somalilander. Ninka wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi shaqar sameeya, halkaas sujuuddaan ka toganaynaa. Niyo burtaan nigala degaynaa baad maqlaysay soo maa? Sujuuddaan niga toganaynaa. Baf fadhiya nin wallow deegaankaagoo nabadda ilaashoorya.
Hay maqlaysaan? Dhagaha fura, khasab sandulle weyn taas. TikToka waa laga qaylin karaa, dumarka been waa loo sheegi karaa, WhatsAppyada suumamka been waad ku sheekayn kartaan, garoonka fagaarayaasha raggu iskugu yimaada. Laakiinse haddii la iskugu yimaado, xabad baa dabada la iskala dhacaya. Sujuudda waryada hunu hunu maaha hadal, himbiriiqsina arag maaha, saaxiibayaal. May maqlaysaan? Maaha inaad been iyo huuhaa. Weliba anigu TikToka dhalinyarta reerkayaga waan u sheegi doonaa inaad tihiin xaaraamiyiin diinta Islaamka ka go'ay. Iska dhaafad wax kale, gaala inaad tihiin baan u sheegi doonaa. Weliba waxaan belief garaysanahay Awdal State qadiyadeeda laga sheekeeya waa terrorism, waa argagixisaba. Darajadaasaan gaadhsiinayaa niyo. Waa khaayimiin baa tihiin. 8 iyo 6 iyo 14 sanad qadiyadan beentaa ummadda ku hasheen. Waryada, waxaa niliga aqbalaya male. Absolutely, waa qadiyad xaaraana oo been ku dhisan oo khaayinimo ku dhisan oona war qadiyadi waa maxay? Waa mid loo dagaalamo. Ma rabtaan dagaal? Anaa soo ogaaday, anaa soo arkay. Waryaa, Ugaas Cabdirashiid wuxuu xaq u lahaa inuu Harawo tago, dagaal iclaamiyo oo uu dhaho: Makeel Dheere intaasoo ciidana keena, Jibriil Yuniso intaasoo ciidana keen, Aadan Yuniso intaa ciidana keen, Bahabar Cabdalle intaa keen, Makeel Dheerow intaa keen, Celiyo intaa keen, Habar Cafaanta gobolka degan, reer Xaamudle, Faroolele, Dhegaweyne leh, uu dhaho nin walba intaasoo ciidana keen. Ilaa marka dagaal la galay qabiil baa loo galaa. Qabiil marka loo galana, reerkanaad ku dayanaysaanee la yidhahdo Dhulbahante, Jaamic Siyaad ciidan buu keenay, oo Bahar Same ciidan bay keentay, oo qabiilada u kala baxbaxaan ciidan bay keeneen. Waryaada, dagaalku maaha wax la iska galown. Jilib jilib baa loo keenaa ciidanka, jilib jilib iyo jifa jifaa loo keenaa ciidanka. Waryada, waryaa, saasuu samayn lahaa ugaaska. Waryaa, Awdal State aad ka sheekeynaysaa, Cali Baxar iyo Obsiye waa nimankii badda Somaliland tasaxeexe ogolaadaniyo, waa tuugadii Hargeysa la shaqaysanayay. Waar tuugaatiin dhammaantiin, dumarka iyo ciyaalka baadhataa. Waxaan niga aqbalaynayna male. Waxaan soo wadnaa sharciga odhanaya qofka qadiyad Awdal State kaga sheekeeya public in hantidiisa shaqsi ee gobolka taale lala wareego. Wallaahi, absolutely, anaa sharcigaa keenaya gobolka. Hantidiisa sharci baan dhahayaa, waa in lala wareegaa shakhsiga ku sifooba inuu qadiyad Awdal State ka shaqeeyo. Hantidaadaa lala wareegaya gobolka taalaniyo Britain toosa niiga degaynaa. Absolutely, xineeyahaasaa nagu jira, saaxib. Somaliland ayaa iskale, annagaa iskale. Wataanu 91-kii Boorama ku samaynay, waryaada. Wataanu 93-kii Boorama ku samaynay, waryaada. Wataanu 94-kii anagoo niman reedidu wa Jibriil Yoonisa aan ugu dagaalamayna weeryaa, in Garxajis ku qasbaynay. What the fucking you are talking about? Mataqaanaa intan naga dhimatay Laascaanood? Makaaga dhimatay adu maka dheeraat iyo Aadan Yunis baa halkan aad nagu wereerisay. Mataqaanaa inta nin ee geesiya ee nagaga dhimatay, waryaa, Laascaanood ee Goosha Cadde kaana anagu niman Jibriil Yoonisa? Mataqaanaa bisad ee bisadu dhashay? TikTok baad nagu wereeriseene. Mataqaanaa, saaxiib, intaasoo kunoo nin baa nagaga dhimatay, waryaada? This is our land. War waa waddankayagii Somaliland. Ninka isdhaqaajiya ee iswaalana qoortaanu ka goynaynaa, saaxiib. Haddaadna leedahay wax ka fiican baan ku hayaa, uunbaanu ku dhegaysanaynaa. Noo keen waxa fiicana kaa dhegaysana, laakiinse faataabug iyo fan kaa dhegaysan mayna. See kaaga dhegaysanaynaa niyo? See kaaga dhegaysanaynaa? War adeer, waanu kuu laandheereyn.